Ninkuu yidhi idaw mari duudsiguu tirsanayoo laga daayo mooyee, wixii kalaba doogiyo dacar bay ku huriyaan. Waayo, dhaqanka dagaallada waa la yaqaan. Ninku hadduu nabadda shuruud ku xidho, waxay la macno tahay inaannu nabadda diyaaru ahayn. Colaaddu waa mugdi, waanwaan baa u mara dhaama ah, nabad baa ka macaan. Nin dhintay wuxuba wa isugu mid. Ninna horumar kuma gaadhi karo hilib walaalkiiye. Hubka inaga dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeed. Dagaalka Laascaanood labada dhinac anigu midna kuma taageersani.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo gudaha magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u diray baaq nabadeed, waxaana uu faray in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka halkaasi ka socda. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Maanta aan erey ka idhaahdo dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood oo maalintiisii siddeedaad galay. Dagaalkaasi laba ayaan darro ayuu leeyahay. Mid waa ayaan darro oo dee dagaal waynu naqaanaayo, sidiisaba waa ayaan darro. Ayaan darrada kale ee dagaalkani goonnida la yahay waxaa weeye siddeeddaa cashee uu socday oo aan wax waanwaan iyo wadahadal iyo dhexdhexaadinay aanay muuqan. Waa ayaan darro uu goonni la yahay. Dagaalkan intii aanu qarxin ka hor, wadahadalladii socday laba qodob baa ugu cuslaa. Qolada Somaliland waxay lahayd waxaannu joognaa xuduuddayadii. Garaadaduna waxay lahaayeen oo dooddoodu ahayd deegaankayaga hanaloo ka baxo. Labadaa erayba waxaa ka culus, labadaa erayba waxaa ka culus qof islaama oo mu'mina oo si xaqdarre ah dhiiggiisa loo daadiyo. Weliba bishanaynu ku jirraa waa Rajab, waa bilii xurmada lahaa ee Ilaahay ina faray in la ilaaliyo, oo dembigu waa ka badanayaa bilaha kale. Dulmi iyo dagaal cidna ku taageeri mayno, waayo xabaashu anoo keliyuunbay sugaysaa, cidna ila geli mayso. Shacabka Laascaanood ee birmageydada ah in la qaxiyo oo la barakiciyo oo madaafiic iyo rasaas loo naco raalli kama nihin, Somalilandna kuma taageersanin. Weliba Somaliland waxay ku doodaysaa in shacabkaa ay dawladdu tahay oo uu shacabkeedii yahay. Haddana in sidaa wax u dhacaan raalli kama nihin, mana taageersanin. Maansooyinkii Gaarriye ayaa waxaa ku jira, Ilahay u naxariistee, ninkuu yidhi idaw mari duudsiguu tirsanayoo laga daayo mooyee, wixii kalaba doogiyo dacar bay ku huriyaan. Somaliland waxaan u soo jeedinayaa dagaalka iyo duqaynta Laascaanood inay joojiyaan. Sidoo kale dhinaca garaadada iyagana kuma taageersani oo waan kaga soo hor jeedaa inay nabadda shuruud ku xidhaan oo yidhaahdaan haddaan sidaa la yeelin xabad joojin aqbali mayno ama dagaalku waa sii soconaya. Taasi sax maaha, waayo dhaqanka dagaallada waa la yaqaan. Ninku hadduu nabadda shuruud ku xidho, waxay la macno tahay inaannu nabadda diyaaru ahayn. Garaadada waxaan leeyahay nabadda shuruud ha ku xidhina. Qodobada aad sidataan ee dooddiinna ah golaha la kaalee. Marka ummadiba aragtay ee laydin dhegaysan waaye ee laysugu kan yimaado, go'aankaa qaadanaysaan waa meeshii. Laakiin nabadda yaan shuruud lagu xidhin, nabadda yaan shuruud lagu xidhin. Garaadadana waxaan leeyahay maqla codadka badan ee nabadoonka ah, maqla. Somalilandna waan leeyahay maqla, labada dhinacba. Garaadadana taas ayaan leeyahay. Colaad maxaa laga dhaxlaa? Colaad waxaa laga dhaxlaa carruur agoomowda, hooyo goblanta, dhaawac, naafo dambe, burbur iyo barakac. Waxaa suuragala oo dhacda in gabadh dhinacna aabbaheed ku dhinto, dhinacna ninkeedu ku dhinto, ama dhinacna walaalkeed ku dhinto, dhinacna ninkeedu ku dhinto. Haddii saacaddaa aan hadlayo dagaalka la joojiyo oo nabadi dhacdo, imise qoys baa daaha loo rogay oo carruur agoonay hoos fadhidaa maanta oo aabbahood kaalintiisii cid u buuxinaysaa aanay jirin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa colaaddu waa mugdi, waanwaan baa u mara dhaama ah, nabad baa ka macaan. Nin dhintay wuxuba wa isugu mid.
Gabyaagii la odhan jiray Salaan Carabi, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo laba col ku kala dhex jira wuxuu yidhi: marka ciisku rumoobo ee cuurar weyni dhintaanay carshigaa tala gaadhaan layscanaanan karayn iyo caqdad baa ku wadaane, casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegno. Aniguna xilliyadii aanu nabadeynta wadnay gabayada sugaantayda waxaa ka mid ahaa: habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaane, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa. Gabyaagii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Abshir Bacadle, isagana gabayadiisa waxaa ka mid ahaa: ninna horumar kuma gaadhi karo hilib walaalkiiye, hubka inaga dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeed. Dagaalka Laascaanood labada dhinac anigu midna kuma taageersani, labadaba waa kaga soo hor jeeda. Sabab de Ilaahay baa qur-aankiisa Suuratulmaa'ida aayadaha hore wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaashada samaha iyo wanaagga, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa mid kululeh, ka baqa oo ka cabsada. Taas halkaas ayaan dhigay. Baaq waxaan u dirayaa culimmada iyo salaadiinta oo hadlay. Waxaan leeyahay iskaashada, ficilla ku dara hadalkiina. Tijaarta waxaan leeyahay doorkiinna qaata oo weliba ku darsada idinkuna taakulayn dadka barakacaya. Sugaanlayda iyagana baaqa waa u diraya. Dowladaha gobolka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi colaad iyo cudur labadaa bilowgoodunbaa la yaqaan, laakiin dhammaadkooda cidina ma taqaan. Dabka halkaa ka kacay inuu gaadhi doono Ilaahay baa og. Intaa uu bilowga yahay aan iska bakhtiinno. Dowladaha gobolkow ama IGAD baa wakiil ka ahe, intaa dabku bilowga yahay aan iska bakhtiinno. Maraykan iyo Qaramada Midoobay waxaan leeyahay baaq laydinkama baahna, waayo waxaad tidhahdaan dunida annagaa u atoora ah. Ilaahay baa dunida maamula, idinku laakiin waxaad tidhahdaan annagaa u atoora. Haddaa u atoora tihiin baaq socon maayee, dee amar siiya labada dhinac, labada dhinac amar siiya. Ugu dambayn waxaan ku gebagabaynayaa dhallinyarada. Waa qolada ugu culus ee dabka shidaysa dhallinyaradu. Berigii hore waxaynu naqaanay gacankudhiigle. Baraha bulshada waxaynugu soo kordhiyeen afkudhiigle, qalinkudhiigle, shilinkudhiigle, warkudhiigle, siyaasad kudhiigle, suugaan kudhiigle, page kudhiigle, YouTube kudhiigle, TV kudhiigle, comment kudhiigle ama faalla kudhiigle iyo in badan oo kale. Waxaasaa dabka shidaya, wixii baa isla kacay. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa: qof walowba meesha doonta joog, waxaad doonta aaminsanow, qabrigu keligaa buu ku sugayaa oo lagu gelinayaa. Wixii aad shaqaysataa baana kaa horreeya. Xagga dadku waa ina waa furayaasha khayrka, ina waa furayaasha sharka. Wixii khayrka u furayaalahow aan iskaashanno oo wanaagga ka shaqayno oo dabkaa bakhtiinno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dabkaa inaga bakhtiiyo oo walaalnimadii iyo wadahadal iyo nabad inoo soo celiyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaan, haddana hal su'aal. Waxaa jira markii dagaalku ka dhacay, xukuumadda Somaliland waxay dirtay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha golaha wakiilada, rag badan oo mas-uuliyiina oo Somaliland xilal ka haya baa Laascaanood loo diray. Ma kula tahay inay yihiin kuwa dadka daminaya mas-uuliyiinta ay xukuumadda u dirtay gobolka Sool?
Liyahow, iminka arrintan aan ka hadlaya waa xabad joojin. Arrimaha hoose ma jecla inaan ku daadego, le'anno maxaa yeelay marka dagaal socdo wax kale lagama hadlo. Halkaa aan ku dare waa ka tegaye ergada nabadda. Annagu dagaaladii raggii ka qayb galay baan ahaayee nabadaynta kaga qayb geli jiray. Ergada saddex qodob baa la qaadaa markan oo kale marka dagaal socdo. Kow, xabad joojin baa lagu baaqaa labada dhinac. Laba, xabad joojintaa marka lagaa aqbalo labada col baa la kala durkiyaa. Saddex, markaad labadaa ku guulaysato waxaa la yidhahdaa labadiinna dhinac iska soo qaybiya guddidii wada hadalka idinka qayb gelaysay oo dadka waa la wada hadal siiyaa. Saddexdaa tallaabood baa la qaadaa. Marka iminka tallaabadii koowaad baynu joognaa xabad joojinta. Yaa khaldanaa? Dadka halkaa loo diray ma ku munaasib ahaayeen? Shirarkii Laascaanood ka dhacay maxay ahaayeen? Waxaasoo dhammi waa wax dambe. Iminka waxaan leeyahay xabad joojin aan ku bitinno oo horta dagaalka iyo dhiiggu ha istaago, markaasaan wixii dambe u gelaynaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.